Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta macalimiinta Soomaaliya oo lagu qabtay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah baryaasha degmada Balcad, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadan waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta kasoo qaybgalay munaasabadan lagu maamuusayay maalinta macalimiinta Soomaaliya 21-ka Nofembar.
Taariikha korkayga dhan waan jiridcoonaya, wallaahi bilaah. Waa maalin taariikha, waa maalin lagu dheer haddaan nahay Soomaaliya. 21-da bisha waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh iyo mudnaan mudan weeyaan, maasha Allah.
Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala macallimiinta wuxuu ka yeelay waa murabbi alajyaal, kuwa jiilasha soo barbaariya. Allah tabaaraka wa tacaala macallimiinta wuxuu ka dhigay kuwa koriya ama barbaariya jiilasha si u kala dambeeyaan, koriya maskaxdooda, ku haga ama hagaajiya qalbiyadooda, ku hanuuniya waddadooda.
Dhanka kalena munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Hano Academy, Maama Sacdiya Siyaad, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay in maanta loo dabaaldego maalinta macalimiinta Soomaaliya 21-ka Nofembar.
Aadaan ugu faraxsanahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo wasaaradeenna runtii inay maanta Balcad ee la joogaan xafladdan weyne ay kaalin weyn ay ka yihiin, runtii ay fidiyeen ee u dhigeen macallimiinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan.
Xafladda iyo u dabaaldegidda maalinta macalinka Soomaaliyeed oo maalin weyn ah runtii. Halkudhigayna maanta wuxuu yahay: macalinka waxaan ka rabnaa waxbarashada aan u baahannahay. Runtii macallinku waa abaabiyaha, tababaraha, hagaha iyo hagaajiyaha ubadka. Wasiir, soo dhowaaw, aad iyo aad u mahadsanta, wasiir.
Waxaa muhiim ah macallinka mahadcelinta loo celiyey. Waxaan leenahay waxaa kale hambalyo kaliya kuma fillee, waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Macallimiinay ama maamulo ohaaw ama bahda waxbarashada ka tirsanaaw, waxaad maamushaan wax la maamulo waxa ugu qiimo badan oo ugu dhibka badan yaa waa mataqaanaa? Waa qofka bani aadamka ah. Sida loo maamulo aaday u adagtahay, kala dabeecada oo meel kasta ka kala yimid. Waxaa kale ogaataan annagaa ugu shaqaalo badan markii militariga laga reebo, sax moo? Meel kastoo tuulo la tago ardayaa buug wata. Marka culeyska jira waa dareemi kartaan. Marka la fiiriyana wasaaradda ugu fakhrisanana soo ma, laakiin dad baan haynaa. Sida macallinka hadda xuquuqdiisa uu raadina, annaga laftigeena u raadinayna wasaarad ahaan marka la fiiriyo.
Sanad walba maalintan oo kale ayaa laga xusaa gudaha dalka Soomaaliya maalinta macalimiinta adduunka ee 21-ka Nofembar. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.